Maanta qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahdo waan u ictiraafay inay leeyihiin. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo Muslim ah iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ayay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. Muslimka sidaa loo gelayo, haddaad wax ka dhici kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahdo ka u gelaya ninka furihii gurigiisa sita, inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanayo dhulka leeyahay, aakhira xaggee la gelaya? Adduunka waa laska noolaan karaa. Si xaggaad u socotaa? Qof walowba, qofowna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Yuhuudnimo maaha waxa laysku hayaa marka koowaad, ee waa inay mustacmar, muxtal, mustawtin yihiin. Waa inay dad dalal kale ka soo duulay oo dad muslima qabsaday oo dhulkoodii ku haysta oo ka qaaday ay yihiin. Inaad kuwa qirato markaa. Tusaalaan idinsiin ka dhow: maalintii dhulkan laydinku leynayey ee aqaxdeen ee Dulcad iyo xeryaa qaxoontiga joogtee, haddii inta qabaa'il kale ama dowlado kale ama Yuhuud ama cid kale inta lasoo raro Burco iyo Hargeysa iyo Berberiyo inta lamida la dejiyo, oo aadna weli aad rafanayso oo dagaalamaysid, ninka yidhaahda kuwaa lasoo raree meesha la dejiyay xaq bay u leeyihiin, waa dowladda, waa rumaysanay, maxaad ka rumaysnaan lahayd adugu? Cid kale ha ka fikri, meel kalena ha ka raadini. Maantaad qaxoontiga joogtay haddii lagu soo weydaarto Burco iyo Hargeysa iyo Berbero inta ama Yuhuud la soo dejiyo ama dad kale la soo dejiyo, ninka yidhaahdo waan u ictiraafay inay leeyihiin, oo waayo qurumaha dowladda iyo Carab baa sheegta iyo war Carabi Ilaahay kitaabkiisa kuma dhaqanto, kaagamana dhowa. Carabi gaal iyo muslimba waa ilaad, Carabi munaafiq iyo muslimba waa ilaad, Carabi wax walba waa ilaad. Adiguun isqiyaas, maxaad rumaysanaan lahayd Dulcad maalintaad joogtay haddii tatan dad la dejiyo, weliba la yidhaahdo waa loo rumaysanyey? Ninka yidhaahda markaa waan ictiraafay oo waxaan ictiraafay in Hargeysa iyo Burco qoladaa la soo dejiyey ay leeyihiin, sidaa ka rumaysnaan lahayd unbaa lagaa boqaysa. Ayuha alaxiba, Siyaad Barre oo wax dulminaya haddana wuxuu gartay dulmiga muxtalka ama mustacmarka ama mustawtinka inaanu aqbalin. Walidaalik buu Jan Smith iyo South Africa iyo kuwaasi uu la dagaalamayey. Wuxuu la dagaalamayey dad oo nin cadi intuu ku soo duulay uu dul degay oo mustacmar buu lahaa laga kiciyo, waanu ku gar lahaa. Dad la dulminayo inuu yidhaahdo yaan la dulminin, uu ku gar lahaa. Adigu haddaad hiilin kari weyday, waxba u qaban kari weyday, inaad tidhaahdo iyagaan rumaysanahay oo aad wadaadda meel ka daydaydo iyo war kale iyo beri baa Nebi Maxamed qole heshiis la galay iyo war Nebi Maxamed kuwa heshiiska la gelayay isaga buu hoos noolay, ahludimma bay ahay. Heshiiska markay buriyeenna maxay ku buriyeen? Gabadh muslimaday qaawiye bes, reer Banu Qaynuqaac, saddex qabiilo Yuhuudu nebigu heshiis la galay, saddexdabana wuu la dagaalamo, wuu ka saaray. Muxuu uga saaray? Gabadh muslimada bay suuqa soo gashay, dahabka lagu iibiye, meelaha waxa lagu hayo, markaasay qaawiye. Nin muslima taagan baa kii dilay. Dabeetana Waa la buriyey cahdigoodii, waa la buriyey. Awa kulamaa caahaduu cahda nabadahu fariiqu minhum. Cahdi nimankaa ka guntamay ilaa iyo maalinta yimaadeen ma jiro. Balan ay galeen aanay burinina ma jiro. Kii Nebi Maxamedna way buriyeen. Ragga daliil ka dhiganaya Nebi Maxamed baa la galay, way buriyeen. Mushrikiin alcarab wuu la galay heshiis Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laakiin qabaa'ilkii heshiiska kula jiray markay ku soo duuleen wuu buriyey. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa ayaa asal u ah heshiisyada. Wain janaxuu lisalm, hadday nabadda u weecdaan adna u weeca baa Ilahay yidhi. Islaamku dagaal uu iskaga jira ma laha. Hadday iyagu nabadda u weecdaan adna nabadda u weeca baa Ilahay yidhi. Kuma odhanaya Netanyahu waa nabad dunida u weecday. Ayuha alaxiba, awqaafu Gaza 1109 masaajid bay dumiye hadda, 1109 masaajid iyo saddex kiniisadood. Ayuha alaxiba, 315 qof oo ducaada bay dileen, 200,000 oo muslima iyo dadkii kale meesha deganaa isugu jiray ay waxay dileen iyo waxay dhaawaceen ka dhigeen, waxay aakhira u direen. 2 milyan oo qof ayay gaajaysiiyeen. 91% oo dadkaasi ka midi alamni alghadaa'i ma jira bay leeyihin. Waa gaaladu say sheegayso, waa taqaariirta gaaladu ay ka qorayso. Gaalaa ka qaylinaysa adduunka, wixii gaal joogay ayaa ka qaylinaya. Ghazi maalintaa idinku qaxdee jaamacadda maydan lahayn. Ghazi 19 jaamacadood bay lahayd. Maalintaa idinku qaxdeen iskuullada lahaydeen oo dhami 100 iskuul inaanay gaadhay ama 200 iskuul baa laga yaabaa. 800 iskuul baa meesha ku yaalay. Wixiina waa la tirtaa, waa la dumiyey. Albanki duwali ayaa wuxuu tilmaamayaa 18.5 bilyan waxaa lagu qiimeeyey albinya taxtiya, waddooyinka iyo waxay dumiyeen oo qura ma aha, albinya taxtiya baa intaasiya. Ayuha alaxiba, muslimka sidaa loo gelayo haddaad wax ka dhicin kari weyday, haddaad u gargaari kari weyday, haddaad waxba siin kari weyday, inaad tidhaahda ka u gelaya oo dhulkiisii haysta, soo ma ogid dhulka muslimiinta laga soo qaaday dad baa weli furayaashoodii sitaa, furihii gurigiisa sitaa. Ninka furihii gurigiisa sita inaad tidhaahdo ka ku jiraan rumaysanahay inuu dhulka leeyahay, aakhir xagee gelaya? Adduunka waa la iska noolaan karaa. Si xaggaad u socotaa qof walowba, qofuuna qof kale ha ka fekerin. Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Adigu maxaad Ilaahay la hortegaysaa? Ilaahay ha loo toobad keeno oo dembi dhaaf ha la weydiisto. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. قال تعالى في محكم تنزيله: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. ومن يتق الله، Ilaahay wuxuu leeyahay ninka Ilaahay ka cabsada Ilaahay jid waa u bixiya. Haddii lagu dulmiyey oo aad dulmi tirsanayso, ama mid hore ha ahaada ama mid dambe ha ahaada, haddaad dulmi tirsanayso Ma muslim kaloo dulmidaaba lagaga baxaa dulmiga tirsanayso, mise xal kale la raadiya? Hadaad adigu dulmanta oo aad sheeganaysa in lagu dulmiyey, cidday doonta ha noqoto cidda ku dulminaysa, Soomaaliya cidday doonta ha noqoto, Soomaaliya dhe, Carab dhe, waxaa doonta dheh, haddii lagu dulmiyo, ma miskiin kaloo muslima oo dulmiga adiga ku haysta mid ka adagi uu haysto ayaad dulminimadiisa inaad kaa dulmido ayaad ku farxaysaa, farxad moodaysa? Daalimkaa inaad laabta saartaa baad u aragta inaad adduunka ku faa'iidayso. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, way garan kuwa dulmiga sameeyey aya munqalabin yanqalibuun, meeshay u noqonayaan aakhiro. Ayuha alaxiba, dulmi waxba kama taro. Ilaahay subxaana wa tacaala, wamaa lilaalimiina min nasr. Ilaahay Qur-aanka in badan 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 buu ku tilmaamaya dhaalimiintu inaanay waxba lahayn, inaanay guul lahayn, aakhira in la cadaabayo, ifka in lagu cadaabayo. Weliba markuu wax ka dulminaya muslim yahay, gaalka in looba kaadiyaaba suurtagala. Ayuha alaxiba, cidi kuma laha dad ha noqone, cidi kuma laha wax kaa maqan ha raadsanne, cidi kuma laha dulmi ha iska dhicine, laakiin mid wax dulminayaana na dulminayaa aakhira iyo adduuntoona ku faa'iidi maysi, aakhira iyo adduuntoona faa'iido kaga heli maysi. Sidaa weye, aakhira iyo adduuntoona lagu liibaani maayo. Dulmiga ku haysta si kaloo loola dhaqmaa jira. Soomaaliya 60kii laga bilaabay ilaa hadda dulmay wadaa, waana isdulminaysaa. Kuwa midnimada ku qaylinayaana wuu dulmi badan, qaar ka midoo badan. Laakiin inaad dulmi aad tirsanaysa ka baxdo marnaba ma keenayo. Inaad daalimka ugu weyda dad muslimiina hadda laynaya, maaha dulmi waa hore dhacay iyo wakhtigiisii la ilaabay, waa fii haadihi saaca buu socdaa. Inaad dad dulmidaa waa waxaan qofka muslimka agtiisa marnaba suurtagal ka ahay. Saasi daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Nebi Maxamed baa Ilaahay ku leeyahy, ha u weecanin kuwa dulmiga sameeyey. Nebi Maxamed marka sidaa lagu leeyay, isagaa dulman, isagaa la dhibayey, isagaa Maka wax kasta lagu samaynayey, isagiyo madharkii meesha ku soo haray. Laakiin Ilaahay wuxuu u sheegayaa iyagoo iyagu dhib tirsanaya haddana, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu. Aayaddu darfigay ku soo degtay waxaa jira, culammadu waxay yidhaahdaan jawu nuzuul iyo sababa nuzuul. Sabab nuzuulku waa sababta mubaashirka ee la yidhaahdo waxaasaa dhaco, aayaddaa soo degtay. Jawu nuzuulna waxaa la yidhaahdaa duruufta lagu jiray markay aayaadkani soo degayeen. Isagoo Nebi Maxamed sidaasi loo dulminayo ayaa Ilaahay ku yidhi, adigu dhaalimiinta, adigu wax dulmin maysid baa laleeyahay, laakiin dhaalimiinta ha taageeri. Alaa lacnatullaahi cala aldaalimiin baa Ilaahay leeyahay. Inaa actadnaa lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha wain yastakiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl Yashwi lwujuuh. Ilaahay Qur-aanka in badan buu ku tilmaamaya daalimka iyo waxa qabsanaya: alaa ina aldaalimiina fii cadaabin muqiim. Khudbaddu way dheeraatay, wakhtiguna kuma simayo, laakiin waxaan idiin sheegayaa, haddii lagu dulmiyey, dulmiga iska kor qaad, laakiin miskiin kalaa soo dulminaya oo aan dhulkiisa iyo dadkiisa iyo goobtiisa nin kale oo boobtaga wuu u ictiraafayaa, waa dulmi halkii u dambaysay. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaaca,